أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فإنك علينا قادر. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. Walaalaha, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Soo dhawaada mar kale iyo marar badan, insha Allahu tacaala. Sidaan idiin sheegay, aan iclaanka aan kusoo tuuray, waa ballanteenii caawa oo maxaan ku dhahdaa Jimco ah, aada nooga barateen baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka boggeenna, inaad nagala socotiin insha Allahu tacaala. Waxaa sidii caadiga noo ahayd aan rabaa insha Allahu tacaala inaad ila soo dhaweysaan, khayr Allah idin siiyo, macalimadeena Hibe Cumar, khayr Allah siiyo, oo runtii waktigu aada cidhiiri ugu yahay oo aan rabo in aan si degdega uga faa'iideysano haddii uu Eeba idmo. Hibe, soo dhowo.
Alxamdulilah, waan dhow.
Walaalahay, waxaan dad dhowr ahoo maaragtay walaalaha hawada nagala socda su-aalayna soo weydiiyeen ayaa jirtay runtii. Marka qaarkood baan isku dayayna insha Allahu tacala inaan ka jawaabno. Dadku waxay isugu jiraan rag iyo dumar, dad waaweyn iyo dad yaryar, dad hadda bilow ah oo qoyska ku cusub yahay iyo dad sida iyadoo kale muddo reera leh. Dhammaantiin waan idin salaamaynaa. Soo dhawaada walaalahay, jazaakum Allahu khayran. La wadaaga marka walaalaha khayrka oo sii share gareeya. Usbuucan lasoo dhaafay wuxuu Soomaalida Geeska Afrika u ahaa usbuuc cajiib badan yo. Kelmado kala duwan iyo doodo kala duwan iyo lagjaro kala duwanna way baxeen. Dadka qaar aaminsan in la xoroobay iyo qaar aaminsan inaan weli la xoroobin iyo qaar isweydiinaya xorriyaddu maxay tahay, intaba way jirtaa. Marka gaalkii caddaa haddii laga xoroobay, gaalkii caddaa waxbuu kaaga tegey, system buu dhigtay, uu meesha kaga dhaqaaqay, ugacdiisii buu ka tegey. Marka waxaa runtii aada su-aalo badan mudan in la isweydiiyo: xaggee ka imanay, xaggeen u soconnaa? Intaasi waa muqadimo. Waxaan kusoo celinayaa mar kale, ma aqaano walaalaha in ay fursad u heleen ay daawadeen Maxamed Mursi raxmatullaahi calayhi, 10 qodob oo laga qoray. Qodobkii habeenka hore aan sheegay baan kusoo celinaya, haddana idin xasuusinayaa. Markii uu ka sheekeynayey xaaskiisa sida ay isku ahaayeen ama ay isku yihiin. Marka wuxuu yidhi, runtii xaaskayga waan doortay, doorasho aan anigu lahaabaan ku guursaday. Yacni ma ahayn wax korka ka yimiday oo ama la igu qasbay ama anigu aan maxaan ku dhahdayey inaabti iyo ilmo edi iyo waa sidan iyo kan kale iyo maya. Doorasho ayaanu ku guursanay, isku guursanay, ayuu yihi raxmatullaahi calayhi. Yacni qoys aada u qurux badanoo yacna ideal ah weeyaan qoyskaasi. Ilaahay ha xafido marxuumka uu ka baxay. Innaga Soomaali markaan nahay, muslimiin aan nahay, dad dacwada ku dhex koray ama dacwada u haraadanoo u baahan marka aan nahay, waxaan u baahan nahay asalkeenu inuu noqdo diin oo maaragtay meesha aan ka ambaqaadayna ama ka dhaqaaqayna ay noqoto dardaarankii Nebiga sala Allahu alayhi wasalam, in lagu noolaado diinta. Marka okay, Hibo, soo dhawow. Maxaad inoo haysaa adiguna? Khayr Allah ku siiyo. Intaanan u gelin su-aalaha iyo walaalaha waxay ina soo weydiiyaan, halkaana waad kusoo qori kartiin insha Allah. Fadali.
Jazaak Allah khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasala Allahu calaa sayidina waxabiibina Maxamed sala Allahu aleyh wasalam. Ilaahay baa mahad iskale walaalayaal inoo fudaydinaya mar walba inaan wada kulanno oon wada sheekeysano oon kala faa'iideysano biidni illahi alkariim.
Waan yar dadejinaynaa maanta idinkoo naga raalli ah, insha Allah. Maaragtay, 2 usbuuc kadib waxaa Ilaahay idankiisa, haddii aan nafteenu baaqi tahay, waqti intan ka badan ayaan isku heli doonaa, insha Allah. Maxay hayday, waxaan maanta rabnaa inaan ka hadalno bal su-aalo nana soo weydiiyey iyo inaan bal falaqayno su-aalahaas oon isku dayno inaan ka jawaabno, oo intii Ilaahay naga garansiiyey aan isku dayno, insha Allah. Marka haddii aan maaragtay su-aalaha wiilasha, wiilal iyo gabdhaba way soo qoreen. Marka su-aash haddii aan ku hormaro oo oon iskaba bilaabano, insha Allah. Maxay hayday, wiil baa wuxuu leeyahay su-aasha, wuxuu leeyahay: aniga xaaskayga waan isqabnaa, caruur baan isku leenahay, nin walba maaragtay waxbarasho iyo shaqo ayuu ku jiraa, waa la dadaalayaa intaas, alxamdulilah, waxba nagama maaragtay xuma, waan fiicannahay. Laakiin waxaad moodaa in gabadhu ay u badan tahay dhinaca maad aragtay ilmihii iyo gurigii iyo careerkeygii iyo waxbarashadeedii iyo shaqadeedii, iyo inaan anu maalinba maalinta ka dambeyso hoos usii yar dhacayo amba aan laysii yar durkinayo oon saaxada maaragtay kasii durkaayo, ayaa centerkii gravitygii dhexda inaan kasii yar durkayo ayaad moodaa. Marka taasina waa wax bilow nagu ah, laakiin walwalkeega ayay igu haysaa, sideen u xallin karnaa oon maaragtay ay ugu hortegi karnaa, ayuu wiilkaas soo yidhi. Runtii aad baan ugu faraxsanahay su-aalaha caynkaas oo kale ah, waayo wuxuu ka fikirayaa oo aad inankaas maaragtay u walwalgeliyey reerkiisaas. Wuxuuna og yahay, anigu sidaan ku daninayo oon isleeyahay uu dareensan yahay amba uu fahmay, in labada qof ahmiyaddu ay saaran tahay. Ha, labada qof ayaa ugu muhiimsan, oo cilaaqada labada qof haddii ay maaragtay ay hoos u dhacdo amba ay kala mashquulaan amba maaragtay nin walba jiha uu qaato, waxaan kaloo dhan way iska burburi doonaan aakhirka, oo haddayna burburin xataa hoosu dhac aada u weyn ayaa imaan doona. Marka sidaa aad maaragtay aan isleeyahay waa niyadaadu way tahay yaa saxiix ah, oo ah in labadiinu aada isku mashquushaan oo labadiinu aynaan kala daalin oo labadiinu maaragtay waqti isa siisaan. Waa run, waad isqabtiin oo maaragtay dhalinyarnimadii iyo marxaladii ugu horreeyay guurka waa lasoo dhaafay, ubad baa yimid, mas-uuliyaddii way badatay. Haddana maca daalik, Axmedow, yaa cilaaqadu waxay ku habboon tahay labadan qof inay isdar yeelaan, inay labadan qof iska warqabaan oo labadan qof aada iskugu xirnaadaan. Waayo guryo fara badan oo waxaan aragnay aada u qurux badan oo aada u wanaagsan oo ubadkooga iyo shaqada la haysto iyo baabuurta la wato iyo nolosha say iskugu daba dhacsan tahay, laakiin ayagu xoogaa maaragtay sidii la rabay aanan ahayn. Marka Axmed, maxaad ku daraysaa, insha Allah?
Khayr Allah ku siiyo. Waa scenario aada u qurux badan. Waxaan rajaynayaa in ay walaalahayna fiirsanaya ama na fiirsan doona ama arki doona, la kulmi doona clipkan, in ay iska dhex arki doonaan qaarkood. Qasab maaha dadka oo dhan, laakiin dadka ay haysatay inay iska dhex arki doonaan. Dhinaca kale waxaa iyadana sida oo kale a jirta gabadho saas ah. Marka su-aal ka yimid gabdhaha dhalinyarada ah ayaa iyaduna gabadhi waxay leedahay: okay, de waan cusubnahay, muddo sanad ka yar baan reer leenahay, laakiin aniga waxaa ii dishay cidlo oo wuu maqan yahay, ilama joogo inta badan, saaxiibadiibu maaragtay uu ku maqan yahay. Anigii marka waxaan dareemayaa loneliness, cidlaan dareemayaa. Marka waxay noqonaysaa inaan aniguna markaa aan dee meel kale oo wax kale aan isku mashquuliyo. Marka waxaa soo hoos galay oo ay tilmaantay gabadhaasi, waxaan ku mashquulay tiri marka social media, waayo waxaan raadsaday tiri maaragtay meel aan haddii kale dee waan buuqi dee, oo qof dee keligii cidlo meel guri ku xiran oo maaragtay. Marka okay, wiilkii iyo gabadhii, wiilkii soo hadlay ee fariinta soo diray, dareenka aad dareentay in ay gabadhu attention ay ku siinaynin inta badan keligaa ma aha. Nowciyadda la yidhaahdo jinsi la yidhaahdo ragga waxay jecel yihiin inta badan in ay ahaadaan central, oo centerko attentionka ayay jecel yihiin, khaasatan marka ay tahay cilaaqa zawjiya. Hadduu arka gabadha oo markaa ka mashquushay Ama ilmihii ku mashquushay ama wax kalaba ku mashquushay, wuxuu raadsanayaa markaa cid attention siisa. Waxaan xasuusinaya marka walaalaha scenario horaa jiray oo maalin hore aan ka sheekaynay, oo wiil isagu sidaasoo kale ay ku dhacday. Uu soo hadlay, uu yiri dhibkaasaa dhacday, kabacdina waxaan aaday buu yidhi banaanka oo aan maaragtay dee cid attention ay siisa. Waxaan isaga kula talinayaa, kow horta in aad la fadhiisato xaaska, gabadha inaad la fadhiisato adiga oo xanaaqsanayn, daalanayn, gaajaysnayn. Shan qodob baa jirto oo aada looga u baahan in aada looga fikiro. Marka adigoo iska caadi ah inaad ballan ka samaysato, aad tidhaahdo waqtiga, weliba wiilkan wuxuu ka hadlayay inay wada shaqeeyaan. Dadka wada shaqeeya aad bay u daalan yihiin, stress badan baa maaragtay ku jira, xataa muruqyo jirkooda waxaa ku jira, maxaa ku dhahday, daal tira badan. Marka waxay u baahan yihiin, waan idinkula talinayna runtii, in ay sport iyo maaragtay socialize iyo iyagu dating inay sameeyaan, intay baxaan israacaan. Okay, waqti isla fadhiista. Waxaad u baahan tahay marka in aad dareenkaaga la wadaagto. Raggu inta badan shucuurka ma cabiraan.
Mid kalena way jirta, Axmedow, sida maaragtay Raabico ay soo qorayso, waxaa dhici karta haweeneyda hadday mashquusho inuu ninku maaragtay yada maxay iiga mashquushay inuuna dhihin, waxa ay ku mashquushay inuu fiiriyo. Hadday ilmaha tahay, sida ay soo qorayso Raabico, hadday ilmaha tahay, ilmaha kala shaqee, ilmaha waqti sii, ayadaa markaa chance baa usoo haraayo, waqti baa usoo haraayo. Haddii ay saaxiibo ku mashquushay oo saaxiibo badan tahay, amba maaragtay qof social ay tahay, ka mashquuli oo adigu booskaas gal. Waxa weeyaan in lagaa saaro ma saaxiibka koowaad ee haweeneydu ina adigu noqotid weyaan, ninkeygu inuu saaxiibka koowaad uu noqdo ayaa la rabaa. Marka qofkii ay sheekada ugu baxaysay, qofkii dhegeysanayay, waxaan maad aragtay way soo yaraanayaan, asxaabta badan way soo yaraanaysaa. Waqtina u samee oo ku dadaal in aad adigu create garaysid waqti aad maaragtay ininku isku mashquushiin aad samaysid, insha Allah.
Waxaa laga yaabaa, Hibo, khayr Allah ku siiyo. Dabcan dhinac markaad fiirido, psychologically marka la fiiriyo, raggu maskaxdooda waxa aada ugu soo noqnoqota waxa ay psychologistayaasha u saareen mothering wax la yidhaha. Wuxuu aada u neceb yahay, aada u dhibsadaa in hooyo loo noqdo. Hooyo see loogu noqonayaa? Hooyo way canaanan jirtay dee markuu yaraa, ma fahamti? Halkanna marka wax laga dalbo, demandka waa kii aan hameen maalintii hore aan kasii hadlaysay, selfish demandkii oo kale, in qofki isagu un iska fikiro oo maaragtay anigaa waxaan u baahan, anigaa sidan ya raba, isagu marka iskama dhex arkayo noloshan qoyska in waxun laga rabo. Marka qodobka u horeysa, dabcan Raabica khayr laha siiyo, ninku siduu u arkaa hawsha ay gabadhu qabanayso marka laga hadlo isaga waxa uu rabo ilmaha iyo hawsha guriga, isaga dareenkiisa marka la fiiriyo priority ma aha, isaga naftiisa priority u ah. Meesha aan marka rabo u socdo waxa weeyaan in la wada fadhiisto, la isla qoro kow, laba, saddex. Eeg, theory kama sheekeynayo, waa wax practicala. Buugaanta maaragtay caawa waxaan rabay buuggan inaan idin tuso oo body languagekii runtii yacna sidee la isku dareensiin karaa naxariistii iyo jacaylkii iyo inaad qofka fahmayso meesha uu ka imanayo. Marka waxaan rabaa inaad wada fadhiisatiin iyadoo dagaal iyo canaan iyo xanaaq uunan jirin, qof kasta inuu ka dhaqaaqo. Okay, maxaad uga baahan tahay qofkan? Waxaan sideed u gaarsiisay? Maalin hore waxaan rajeynaya macalimiin inay nala wadaagtay, maamo maamooyinka kamida inay lala soo wadaagtay, ay tiri ninkayga markaan ka tego gurigaan carruurta ka tego een soo laamo, wixii oo sidii un la iska wada yahay oo waxba hataa koobka dhinaca laga qaadin oo saa loo rogo, waa hadalla gabdho isticmaalaan, kab sidaa looma jeedin, eeg baanu iman jiray, waan canaanan jiray bay dhahday. Marka maxay tiri? Maalintii dambe waxaa la ii sheegay in uunan qofkaani dee waxyi loo soo waxyoonaynin, u baahan yahay in lala wadaago oo loo sheego oo la dhaha waxa iyo waxa iyo waxa. Saasaa marka waxaan leeyahay wiilkaasi xaaska inuu la fadhiisto, weliba xataa haddii wakti qurux badan, wakti munaasab ah, wakti aynan daalanayn, wakti aynan walwalaynin, wakti ilmaha aynan aada ugu mashquulsanayn, Iyadu maxay qiimeynaysaa? Exactly sida ay maaragtay Macallim Hiba sheegaysay, Raabicana ay soo qortay. Iyadu waxay isaga ka dhex raadinaysaa waxaanay ku dhex jirta inuu arko. Haddii anigu maanaa maaragtay geel jira gurigaan ka shaqaynayaaye, adaa kula kugu shaqaynayaaye, ila arag. Iyadana marka maxaa looga baahan yahay? Inay soo jiidato si ay u tusto isaga hawsha ay hayso, qiimaha iyo culayska ay leedahay.
Su-aal kale ayaa taalla, Jowharo. Su-aashan kale waxay dhahaysaa, gabar baa soo qoraysa. Gabadhan waxay leedahay: ninkaygu waxa weeyaan wuxuu isku dayaa mar walba inuu bedelo fikirkan keeno, inuu bedelo aragtidan qabo, inuu bedelo ya wixii kama dhigo wax aan maaragtay wadaagayno. Wuxuu mar kasta itusayaa sidan inay khalad tahay, sidan si ka fiican inay jirto, sidan inuu marka bedelkaa uu ibedilayo ya waxaan dareemayaa in aan qiimahaygii uu hoos u dhacayo. Marka maxay hayday, anigana dhib bay igu haysaa, isaguna ma dareensana hawsha uu samaynayo. Sideen qofkan u fahansiin karaa? Sideen uga hortegi karaa maaragtay inay noo keento dhib intaa ka weyn? Runtii su-aalaha aad baan maanta u jeclaysanayaa, lianna waxa weeyaan waxaa laga soo gudbay xaqiigu leeyahay, xaqiin ku leeyahay, waxaas waa laga soo gudbay. Waxaa la rabaa in hoos loo soo daadego oo maaragtay waxyaalaha sababaya, sababaha keenaya isku dhaca amba dhibaatooyinka abuuraya inaan usoo daadegno oon fiirino. Marka haddii aan iska horay ugu sii socdo jawaabta oon isku dayo inaan ka jawaabo gabadhan ka cabanaysa ninkeygu inuu bedilayo ayada dhan, inuu bedilayo, waxa weeyaan waa wax aada u dhaca. Wax yar maaha, waa wax lagama warqabo oo dadku badanka waxay ka cawdaan amba ninkii ma joogo, amba ninkii biili ma siiyo, amba ninkii ilmaha ilama koriyo. Laakiin personally, shaksi ahaan, dhibaatada soo gaadhaysa qofka marka laga hadlayo su-aalahan oo kalea ka mid a. Marka su-aashani waxa weeyaan maxay hayday? Horta waxaa la yidhi khasaaraha ugu weyn ma taqaanin, khasaaraha ugu weyn ee tacab khasaar, khasaare ma waa tacab khasaar. Tacabkaagii aad tacabaysa oo khasaare, xooggaagii oo khasaare ku socda, waxa ugu horeeya layidhi in qofka kula nool aad bedeshid, aada isku daydid inaad bedeshid, inaad tacabkaagii iyo awooddaadii iyo fikirkaagii iyo tabartaadiiba aad gelisid inaad qofkan qof kale ka dhigtid, qof kale uunan ahaynba inaad ka dhigtidoo, laakiin adigu qofkaad jeclaysanaysid iyo qaabkaad adigu wax u jeceshahay inuu noqdo inaad qofkan ka dhigtid. Marka taas waxay culummada ku takhasusay relationshipka amba cilaaqada zawjiga ku takhasusay waxay dhahdaan waa tacab khasaarka ugu weyn uu qof samayn karo. Waa mucjiso sooma? Ani markaan taas maqlay waan yaabay, laakiin lama wada sheeganayo ee way nagu wada jirtaa in aan isku dayno jawaabta aan jecelnahay qofka inaan ka helno, fikirka aan jecelnahay qofka inaan ka helno. Ma filanayno wax ka duwan inuu qofkan la yimaado. Su-aal markaad weydiisid, amba arrin markaad usoo bandhigtid, amba tale markaad weydiisid, shaygii aad adigu jeclayda diyaarka kuu ahaa baad ka rabtaa inuu kugu jawaabo. Mana dhacayso. Waxa weeyaan de qofkan adiga kuma ahin, qof kale oo kaa duwan, tamaam ahaan kaa duwan, oo loogu talagalay inuu ku buuxiyo qeybta kaa maqan uu keeno weeyaan. Marka ogow, jawaabta ay gabadhaadu ku siinayso haddii aad dhibsatay, haddii aanaad raalli ku ahayn, waa wixii kaa maqnaa. Ya indho kale ayay wax ku fiirisay, dareen kale wax ku fiirisay, maskax kale wax ku fiirisay. Marka Axmedo, maxaad ku dari lahayd labada qof si ay waxaa uga gudbaan dhibaatadaas?
Horta walaalaha aad baan u salaamayaa, culummada iyo maaragtay aqoon-yahanka inala socda ee ina fiirsanaya ee hadda maaragtay ku jira dhammaantood, anoo kala reebeynin. Waxaanan aada uga cudur daaranaya haddaan qof sheego, waa inaan 100-ka qof ka badan, 200 qof ku dhawaad waa inaan sheego. Marka aad ha layga raali noqdo. Aad baan idin jecel lahay, aad baan idin salaamaynaa. Ducadiina iyo dhiirigelintiina waan ku soconnaa, waan ku nool lahay. Ilaahay ha idinka aqbalo, idinkana Allah idin aqbalo. Jazaakum Allahu khayran. Haddaan kusoo noqdo Hibo, mas'aladani waa mas'ale soo noqnoqota, runtii aadna u baahan in ay dadku ugu baraarugaan. Horta waxaa laga yaabaa, for argument sake, dood ahaan, qofku inuu yidhaahdo anigu wax dhiba uma arko qofka in aan sidaan jecelahay anigu aan ka samaysto.
Marka waxaa la yidhaahdaa arrintaasoo kale marka laga doodayo, waxaa la dhahaa: sideed uga samaysanaysaa? Ma waxaad isku dayaysaa inaad fikirkiisa inta masaxdo kaaga aad paste kaga dhigtid?
meesha Maasha Allah.
Waxaa la yidhahdaa marka waxaad ku guuleysan kartaa qofkan in aad fikirkaa ka bedesho in aad siiso space. Spaceku waa maxay? Meel uu isku cabiri karo. Ilan gurigu waa dowlad yar. Eeg, gurigu waa dowlad yar, waa xukuumad yar. Xukuumaddan yar ee qoyska la yidhaahdo, haddii uu midi uu dictator noqdo, ka waran, oo midka kale uu masaxo? Aniga hadalkaygaa socda, cid kale lama dhegeysan karo, Hibo. Gabadhu hadday saas tidhaahdana waa mushkilo, ninku hadduu saas yidhaahdana waa mushkilo. Waxaanan isku laaqnaa inta badan oo aanan kala saarin dhaqankii iyo diintii iyo ilbaxnimadii. Eeg, baasha geeljiranimaa nagu badan runtii, runta marka laga hadlo. Xoog baana rabnaa inaan wax ku samayno xaqiiqatan. Raalli noqdo. Marka waa marka waxaa weeye in qofka space la siiyo. Kow, space maxaan ka wadaa? Inaanad ku cidhiidhin meesha uu kugula nool yahay qofku. Ku cidhiidhin maxaan ka wadaa? Inaad afka qabanin, u ogolow inuu hadlo, u ogolow inuu iscabiro, u ogolow inuu wax sheego. Adiga waxaa lagaa rabaa marka in aad farsamo qofkan aad waxa aad doonto aad kaga samaysanayso aad la timaado. Maxaa ka mid a farsamada? Farsamada waxaa ka mid ah inaad dareenkiisa aad raadiso qofkan. Ilan waxaad rabtaa fikirkaagu inuu socdo, soo maaha? Sideed fikirkaagii marka aad qofkii aad uga dhaadhicin kartaa? Maxaa dhahday? Space. Spacekaasi muxuu fudaydinayaa? Inaad isku dayi kartid inaad fahanto. Haddaad rabtana dhegayso. Waa qodobka labaad. Ha, qodobka saddexaad waxaa la yidhaahdaa qiimey waxa uu sheegayo, appreciation. Eeg, kama hadlaya anigu dad isdagaalaya, dad isaflagaadeynaya, dad waxun ku hadlaya anu kama hadlayo. Anu waxaan ka hadlayaa dad caadi ah oo caadi wada hadlaya oo qof cabiraya aragtidiisa iyo fikirkiisa.
oo Isdhegaysanaya, waa run.
Oo ha, oo qofka kale uu dareemayo in uusan fikirkiisan iyo aragtidiisan iyo point of viewga meesha uu ka imanayo uunan rabin qofka kale inuu dhegeysto. Dadkaasaan ka hadlaya oon la hadlaya anigu. Ha, qolada laakiin dee isdagaalaysa, Hibo, waaba dee iyagu war baa ka dhexeeya, dagaal baa ka dhexeeya.
Waa dhibaato.
Nabadima taalla halkaa meeshaas.
Waa run, waa run.
Marka ku soco, Hiba, haye.
Ha, waxaan kaloon anu dhihi lahaa qofku haddii wiilka ayaan la hadlayaa hadda, haddii ay gabadhaadu kaa dareento in sidaa ay gabadhaasi su-aasha ku keentay, haddii ay kaa dareento inaad isku dayaysid inaad bedeshid, waxay u turjuman ee u macnaysan amba dareenkeegu u sheegi in aanad qiimeynin aragtideeda, inaanad qiimeynin fikirkeega, inay agtaada qiimo weyn ayna ku lahayn. Kadib waxaa ku dhacaya in maaragtay niyad jab ayaa ku dhacaysa. Afkaartan maaragtay waxa haddii lagaa guro fikrado fiican baa kaa imaanaya. Haddii lagu qiimeeyo oo xataa waxaagii oo iskaba ibir ah amba iska hooseeya haddii lagaa dhagaysto, maalinta dambe waxaad gaaraysaa fikrado cajiiba inaad keentid, lianna waa lagu qiimeeyey, waa lagu dhageystay, waqti baa lagu siiyey, maaragta waa lagu karaameeyey. Marka adiga dhanba wanaagaagii ayaa soo baxaya. Wanaagana waxaa soo saaray kalsoonidaa soo saaraysa. Kalsoonidaadii ayaa fiicnaanaysa oo badanaysa. Markay kalsoonidaadii hagaagtana, maskaxdaadii haddeed waxay soo saaraysaa wax kasta oo fiican. Ya. Marka isku day inaadan gabadhaada kalsoonida aanad ka dilin, waayo adigu jawaabta soke unbaad fiirisay, in noocan lagugu jawaabo unbaad fiirisay, laakiin ficilka aad samaynaysid wuxuu baabi'inayaa waxyaalo aada u fara badan. Gabadha kalsoonideedu baabi'inaya. Kalsoonidu hadday ka tagtana, waxa weeyaan qofkii muxuu noqon de? Maba jirayaba, ma garatay? Marka dambena aduu ku nici, gabadhii niyad kuuma hayso. Waa silsilad dheer ayaa kugu furmaysa. Marka tusbaxaasa isku furan.
Waxaan uga faa'iideysanayaa hadalkaaga macaan, khayr Allah ku siiyo. Casharkii koorsadii aan bixinayn, waad xasuusataa scenariogii role play. Waxaa jira koorsada markaan bixinayno workshop iyo role play baa jira, yacna scenario Matalaad.
matalaad. Riwaayad yar.
Ha.
Wax saas.
Matalaad. Matalaadaas waxay ahayd nin shaqadii ka soo rawaxay, Gabadh managerad u ah ay ku soo qayliday oo ay maaragtay dee isagoo khaatiyaana uu guriga yimi. Halkii marka xaasku ay ka soo dhoweyn lahayd ayaa waxay bilowday gabadhii in ay tidhaahdo yacna dareenka uu isagu qaaday in ay difaac gabadhii kale oo yacna ay ku tiraahdo, ma gabadhii maaragtay weli ka cabanaysa, marmarsiyo kalaad rabtaaye, ma garatay? Marka runtii koorsadaasi waa koorso aada cajiib u ah. Waxaa sidaa kole jirtay iyadoo sidaas ah oo ninkii taasi ninkiiba ahayd, soo ma scenarioga ninkii wax samaynayay, dadaalayay, oo gabadhii ay soo dhaweyn weyday oo ay empathy u muujin weyday oo ay ka guri weyday, ka dhegaysan weyday, shucuurkiisa qiimeyn weyday. Dhinaca kale opposite-ka waxaa ah gabadh rabtay business inay samayso oo creativity leh oo saaxiibkay oo ka kanoosa uu qabo oo uu ku yidhi, waxa naagaha kale iyo dumarka kale unbaad noo keenta annaga, waxaad adigu leedahay ma jirto. Waa arrintay hadda hiyo ka hadlaysa, in qofka la qiimeeyo oo yacna la nooleeyo shucuurkiisa iyo in la dilo maxaa u dhexeeya? Eeg, qofka haddaad shucuurka ka disho ma noolaanayo.
Waa run.
Marka
Xataa haddii lasii fogeeyo sheekada, culimmada ku takhasusay psychologyga waxay dhahaan qofka isku daya dad inuu bedelo, xataa maaha guurkaba, shaqaday dhici kartaa.
Of course.
Ha, waxaa dhici kartaa maaragtay qof saaxiibkaaba xataa dhici karta inuu isku dayo inuu ku bedelo. Qofkaas isaga dhib buu qabaa, isagaa dhib qaba.
Of course.
Dhibta uu isagu qabo ayuu maaragtay kuula imanaya. Marka waxaa la rabaa baa la yidhi in uu maaragtay ku mashquulin adiga kugu mashquulina, dhibta uu isagu qabo inuu soo xalisto, uu raadsado.
Halkaasaan rabaa, Hibo, inaan isdul taago. Annaga sida laynoo soo koriyey,
Waan gartay.
aan isdhegaysana walaalahay, sida la inoo soo koriyey ama sida la inoola dhaqmay, guryaheenna sidaan u dhaqanaa? Guryaheenna dib aan ugu noqono, aan fiirino odaygu xaaskiisa siduu ula dhaqmaa, xaasku odaygeeda siday ula hadashaa. Labadan guriga dhisay ee sameeyey ee caruurta dhalay, caruurtu way daawanayaan. Eeg, caruurta guriga maxay ka qaadanayaan, Hibo? Wixay aabi iyo hooyo ka arkeen. Caruurta waxaa role model u ah aabi iyo hooyo.
Waa run.
Hadday wax xun arkaanna, acuudu billaahi bay leeyihiin, wax xune maaragtay aan fiicnayn ee dhacay. Markaan saas leeyahay, qaylada kamida, dagaalkaa kamida, canaantaa kamida, wax isa siin la-aantaa kamida, ixtiraam daradaa kamida, waxaasoo dhan waa wax xun oo guryaheena ka dhex jira qaarkood. Ilmuhuna ay arkayaan, ay qaadanayaan, kabacdina waxay la aadayaan iskuulka iyo banaanka iyo society-ga. Berrina way weynaanayaan. Markay weynaadaanna labadaa qoys ka soo kala baxay oo ay dhici karto qof qoys maaragtay ixtiraam iyo naxariis iyo isdhegaysi iyo wada fadhiisi iyo miiska in la wada fadhiisi iyo in la isqiimeey iyo qof ka soo baxay baa waxaa dhici karta inuu la kulmo qof meel maaragtay qajajac iyo dagaal iyo iska dhic iyo family yacna xoog ah.
Waa run. Sax weeyaan.
Marka dacwadaana imaanaysa.
Dacwadan oo kale imaanaysa.
Ha, okay, waxaan is leenahay marka anigu waxaan u baahan nahay in aan fahanno kursiintu siday tahay, guriga laga soo baxay siday tahay, qoysku sida uu yahay. Marka ay leedahay Hibo, qofkani wuu dhaawacan yahay, ogow dhaawac yaraantii kugu soo dhacay kaamuu harin. Innagu waan inkirnaa wax alla waxa la xidhiidho dhan dareenka.
Aad u weyn.
Waan inkirnaa markaan leeyahay kama hadalnaan ka wadaa, ma sheegno, miiska lama soo saaro, looma taga xataa dhakhtar oo lama weydiiyo psychologist.
Waa run.
Psychologista xataa qaarkii waxaanu aragnaa maaragtay in waxaana maadaama uuna ku jirin inta badan dhaqankeena uu ku jirin.
Waa run. Nolosheena, haa. Su-aasha ugu dambeysa, Axmedow, maxay ahayday waxaa su-aashani ay leedahay?
Aniga tii wiilku soo qoray waan kuu hayaa weli.
Haye, aan labadaas uun kusoo khatimno insha Allah.
Okay, waan soo khatimayna.
Waqti badan ma haysano.
Wiil baa soo qoray, wuxuu yidhi aniga xaasku aniga waxaan aaminsanahay inaan maadaamuun muslim nahay inaan mas-uul ka ahay guriga.
Waan gartay.
Weliba wuxuu kusii daray maadaama oon bread winner ahay, yani maadaama oon anigu keenayo raashinkii iyo biilkii, Iyo guriga financekiisii oo dhan, budgetkiisii oo dhan aniga la iga rabo, oon anigu keenayo, oon anigu maaragtay daalayo, oo aan xaaskii kuma qabo hadal macaan, iska ilowba, ixtiraam in yar kuma hayo.
Biilkii,
Way hadal adag tahay, goortay doontay waxay doontay samaynaysaa. Marka dadkan waa dad isqaba muddo dheer maaha, laakiin adigu 5 sano, 6 sano, waxaynkaas caruurna way leeyihiin. Okay, dadka su-aalahaasi ay ka imaanayso, kow waxaan anigu odhan lahaa, ku talin lahaa, marka u horeysaba waa su-aalo runtii muhiim ah, waxaase loo baahan yahay sheekh baa ka jawaabay, sheekhad baa ka jawaabtay, kuma bogsanayso. Xanuunku waa xanuun soo taraakumay, waa accumulation, waa wax dhowr sano soo socday oo isdul korkoray. Wuxuu u baahan yahay in la aado counseling, in la aado macalimiin kala furfurta waxaan isdul dhegdhegay ee ishaysta ee dareenba dareen kale uu maaragtay sii raacay ee adigu kaa dhex eeg kaa dhex shidmaya. Waxay u baahan tahay macalinka in la aado oo la kala saarsaaro, gabadhana in la fahansiiyo, adiguna sideed u cope garayn lahayd, sidee ula tacaali lahayd inaad barto. Marka Hibo, wiilkaas maxaad ka leedahay arrintiisa? Respect buu raadinayaa.
Horta waa la iska wada garanaya, dadka waxbartay iyo maaragtay ummadda wax akhrisa way ogyihiin gabadhu waxay u baahan tahay iyo wiilku wuxuu u baahan yahay. Waa loo wada baahan yahay ixtiraamka, laakiin qofka bini-aadanka ah ee maad aragtay mas-uuliyad, qof kastoy mas-uuliyad saaran tahay, maaha reerka un keliya, ya xafiiska eeg, shaqada eeg, meel kasta eeg, madaxtinimada eeg, qof kasta oo mas-uuliyad saaran tahay hadduu ixtiraam waayo, qofkaas wax uu qaban karo amba wax u soconayo ma jirto. Waxa weeyaan inta lagu dhagaysan horta waa in lagu ixtiraamaba, ya ixtiraamkaad u baahan tahay. Marka meesha aad joogtid ayaa wadata waxan. Ya meesha aad wadatid, meesha aad taagan tahay, waxaad doontidba ah, laakiin meesha aad taagan tahay yay la socotaa mas-uuliyaddu, waxay respectigu mas-uuliyadda ayay la socotaa. Mas-uuliyaddu hadday kuu korodho waa in lagu ixtiraamo. Dadka ku ixtiraamayaa fara badanayo. Haddaad community dhan mas-uul ka tahay, dee communityga dhan waa inay ku ixtiraamaan. Haddii aad reerkaaga mas-uul ka tahay, reerkaagu waa inuu ku ixtiraamo. Haddii aad ummadan amba dowladdan mas-uul ka tahay, de waa in ay dowladda shacabkaagu ay ku ixtiraamaan. Laakiin markasta laakiin baa la socoto, dee waa haddaanad adigu mucjizo ahayn. Haddii adigu wixii lagugu ixtiraamayay iyo wixii maaragtay lagugu dhagaysanay aada la imaanaysid, taas horta waa la iska wada fahmaya. Waxaa kaloo la fahmayaa in haweeneydu maaragtay ay samayn karto shaqadan, ixtiraamkan laga rabo way samayn kartaa. Wixii ay qofkani ayna raalli kaga ahayn amba dhibaayana gaar baa loo xaliyaa. Shaygan baan ku dhibsaday ninkayga, marka ixtiraamkii baan meesha ka saari, waa laga fiican yahay, lianna qofkii dhibaatadii maad xallini, qofkii oo dhan ayaad kaga takhallustay. Marka ninkaagoo dhan ha kaga takhallusini, dhibta uu kugu qabo uun gaar intaad u qabatid xal u raadi, ya ixtiraamkiisana. Maxaa ixtiraamka, Jowhar, adiga imika nin baa tahay, anigan haweeneydaadii baan. Marka waxa weeyaan waad sheegi kartaa ixtiraamka uu ninku dareemayo, ixtiraamka uu ninku u baahnaan karo, adigaa sheegi kara, ma garan? Oo maaragtay, laakiin an waxaan keliya on sheegayaa haweeneydu kuma cuslaanayso inay ninkeyga ixtiraamto. Wax culus oo weyn oo maaragtay adag kuma noqonayso, lianna Ilaahay ayaa u sameeyey in ay maaragtay kaalkaaliyo ay noqoto, in ay la taliyo ay noqoto, in ay maaragtay fikrado cusub ay u keento, inay tootoosiso, inay garab gasho, inay wax u fudaydiso, in ay noloshiisoo dhan easy ka dhigto. Haweeneydu Ilaahay baa u abuuray oo toolskii iyo wixii ay ku qaban lahayd iyo maskaxdii iyo aqligii iyo awooddii iyo hadalkii iyo fikirkii iyo dareenkiiba intaba siiyey. Ma garatay? Marka ninku uu baahan yahay ixtiraam baan leenahay, laakiin isaga laftigiisa inaa lagu noqdo weeye. Adiga laftigaaga guriga waanu shaqo taga, haye, mushahar baan keena, haye, in layma ixtiraamo. Dee intaasi sheekadu way ka ballaaran tahay. Maxaa lagu ixtiraami laayahay? Isku noqo. Maxaa gabadhaadu ay kaa sheegataa? Sideed u dareentaa ixtiraamka?
Maxaa keen lagu ixtiraamayo?
Ha, sideed maxaad dareentaa adigu? Maxaa rabta ixtiraamka aad jeceshahay ayn kuu eegyahay? Inaad dadku way kala duwanaan karaan moogta.
Ya iyadu bilow ixtiraam bayba isleedahay hadday doonto.
Waa kuu soo waday, waa sax weeyaan.
Waxaa dhici kartaba inuuna isagu taa ixtiraam u arkayn. Marka inaad kala dhaqan duwan tihiin baa dhici karta, inaydan wada sheekaysan baa dhici karta, ood iska rabtidun in lagu ixtiraamo. Marka meelo fara badan ayay salka ku haysaa ixtiraamka. Axmedow.
Kheer Allah ku siiyo. Waan soo gabagabaynaynaa, tan baana kusoo xidhaynaa, Hibo. Horta dadku generationku way kala duwan yihiin. Generation annaga oo kalaa, aniga iyo macalima Hibo, iyo generation naga yaryar iyo kuwa kasii yaryar ayaa jira.
Waa saas.
Kuwa 20 jirka hadda ku guursaday iyo kuwa 30-ka ah dee waa kala duwan yihiin.
Aad u weyn, isku
Okay. Kuwa Soomaaliya jooga ama Jabuuti ama Geeska Afrika, meeshaa doontaba dhehe, iyo Carabaha jooga iyo kuwa jooga galbeedka iyo qurbaha, iyaguna way kala duwan yihiin. Oo waxay ku kala duwan yihiin cimilada ay ku nool yihiin, raashinka ay cunayaan, dhaqanka meesha la degan yahay, sida looga fikiro, respectiga maxaa loo arkaa, intaasoo dhanba waa lagu kala duwanaanaya. Isku wada gee, adiga ixtiraam maxaa la idhahdaa? Maxaad ixtiraamka u taqaanaa? Nin markaa tahay, da'daad doonta noqo, sideed u rabtaa in lagu ixtiraamo? Maxaad ka dhex dhadhansanaysaa ixtiraamka? Ma marka haye lagu yidhaahdo ixtiraam miyaad u aragtaa? Waxaan samee markaad tidhaahdo haye waan samayn, oo ay kacdo oo ay samayso, ixtiraam miyaad u aragtaa? Kaalay markaad ku tiraahdo in ay timaado, yani orderkii inay qaadato, eeg, qofba meel buu ka arkaa ixtiraamka. Qofba ixtiraamka wuxuu ka arkaa hadal macaan inaad ku tiraahdo. Ixtiraamka ma waxaad u aragtaa in ay xaaskaaga ku tirahdo waan ku jeclahay, inay ku tirahdo waad qurux badan tahay, ragga adaa ugu qurux badan? Ixtiraamka xaggeed ka dhex aragtaa? Okay, yaa u sheegaya gabadha oo baraya adigu waxa ay ixtiraamka aad u aragto? Bii'adaadu waxay ixtiraamka u aragta keliya ma aha, way badan tahay, way ballaadhan tahay. Waxaa laga yaabaa gabadha inaad isku bii'o ahayn. Waxaan ku soo celinayaa hal arrin oo kale oo cajiib ah. Labada qof ee isguursanaysa markay laba bii'o, laba environment, laba deegaan markay ka kala yimaadaan, waxay u baahan yihiin inay isbartaan, in ay isbartaan ay ogaadaan halkan sidee looga dhaqmaa, halkan sidee looga dhaqmaa.
Sheekadaas waxay soo xasuusisaa, Jowharow, gabadhii Carbeed ee qaylinaysa.
Qaylinaysa. Qaylinaysa.
Marka ninkii iyo gabadhan, labadan qof ee isqaba, wallahi Waxa weeyaan way isqabaan, wiil iyo gabadh isqaba weeyaan.
Waa sax.
Marka isaguna gobol buu ka yimid, ayaduna gobol kale ka timid. Marka dhulka iyadu ku dhalatay ay ka timiday, dee dadka codku wuu furan yahay, way iska hadlaan, Haa.
Nigeria oo kale weeyaan.
Isaguna tartiib baa Isaguna heer Malaysia camal oo uu aamusan yahay oo tartiib buu u hadlaa.
Malaysia ka yimid isagana sidoo kale.
Marka ninkii uu wareeray, gabadhii markay hadashay unbuu wuxuu yidhahdaa, "Sheekhow he," intuu ka dacwooday, "gabadhan imaba ixtiraamtaba."
Waa sax.
Waa seena ku ixtiraamay, bal saa u qaylinaysa eeg, bal qayladan eeg. Marka codkeygii Ilaahay u dhaliyay iyo hadalkeygii iyo dhaqankeygii iyo dhulkay kusoo kortay.
Sheekha gabadha hadal yidhi iyo aan dhamaystire, gabadha hadal buu yidhi, way hadashay, codkiisana u qaad, waa tan buu yidhi, bal fiiri, waxaa sheegaya waa waxaa miidhan, way qaylinaysaa, adigii xataa sheekh kaama xishoonaysa, adigii kugu qaylinaysaa buu yidhi. Marka runtii waa kala duwanaanshahaasa jira. Calaa kullin.
Abu Muniir Barkhadle wuxuu leeyahay, haddii labada qof ay kala dhaqan duwan yihiin, sidee loo xalinayaa? Taas an waxaan dhihi lahaa Haa, keligeed baa u baahan, laakiin isbarashada iyo wada sheekaysiga ayaa waxaan xalinaya.
Iyada xalaqad bay u baahan tahay.
Maaha maaragtay wax weyn maa, laakiin labada qof inay isku waramaan, anaku dhulkeena saasaa loo dhaqmaa, waxaasaan jecelnahay, waxaasaan necebnahay. Wax kasta oo dhacaba inaad u sheegtid oo xasuusisid, inay iyadu ku xasuusiso, anaku dhaqankaas ma lihin, waxaas iska ilaali markaad sidaa u hadlaysid, markaad sidaa u dhaqmaysid, maaragtay anaga waxaan u macnaysanaa. Marka dhaqankii qofka iyo korsiintiisii kama wada tirtiri kartid, sidan baaba loo sameeyeyba, wuu samaysan yahay already, wuu dhammaystirmay. Marka in laga wada hadlo oo la isbarto ayaa fiican, khaas ahaan dadka kala dhaqanka duwan waxa weeyaan amba kala deegaanada duwan. Intaas keliya ayaa u keeni karta dhibaato, walaalayaal.
Waa sax, waa sax wey.
Intaasaan kusoo xiranaa, jazaakum
Insha Allahu tacaala, baaraka Allahu fiikum. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadinaynaa, idinku mahadinaynaa idhaahdo, fiirsashada iyo daawashada iyo la socodka aad nala socoteen. Please, waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala wixii aad isleedihiin su-aal burning ah oo idinku taagan, waad noo soo diri kartiin.
Haddii la yidhaahdo, emailkaan idiin soo qori doonaa biidni Illahi alkariim.
Insha Allah.
Haddii uu Eeb idmo, waxaad yeeshiin emailka noogu soo dira. Waxaad is leedihiin khibrad iyo aqoon baad u leedihiin oo aragti baad ka dhiiban kartiin, talaad ka dhiiban kartiin, ayadana noo soo raaciya si aan ula wadaagno ummadda nagu xidhan haddii la yidhaahdo. Halkaasaan caawa insha Allahu tacaala aan kaga baxaynaa. Hibo Cumar, aad baan kugu mahadinayaa, jazaak Allahu khayran. Walaalaha caawa nala socdayna aad baan ugu mahadinayaa. Ilaahay garabkiina ha galo, miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Waxaan rabnaa maanta galabta dentist baan tegay oon ka imid. Marka gabadh baan kula soo kulmay caruur wadatay, khayr Allah siiyo, Allah xifdiyo. Sheekadayadii waxaa ku jirtay, waxaa soo noqnoqota inta badan in guri burburay, farxad la-aan, qoys kala tegey, aabi iyo caruurtii oo kala tegtay, inta badan in taa la sheego. Waxaan ku yidhi waxaan u baahannahay in aan sheegno guryo wada jooga sida adiga iyo maaragtay ninkaaga, caruurtaada quruxda badan leh, in quruxda la arko, wanaagga in la arko, reero qurux badanoo wada jooga in la arko. Maasha Allah, hadda waxaa soo galay Facebooka faamiliyo wada jooga, iyagii caruurtii.
Maasha Allah. Maasha
Runtii arrintaasi waxay bedelaysaa dareenkii hore ee laga qabay qoyska, hadduu qurbo yahay iyo hadduu qarankii yahay. Markiibaye.
Jazaakum Allah khayr saa noo dhagaysateen eed maaragtay noogu soo xaadirteen, khayr Allah idin siiyo. Maaragtay annakuna aad baan uga xunnahay waqtigaa idinku soo yareynay, inagu cidhiidhinay. Runtii waan jecleen intan iyo inka badan inaan wada joogno. Insha Allah 2 usbuuc kadib waxa weeyaan wax badan ayaa iska bedeli doona liveka oo waqti ka badan ayaa la heli doona insha Allah. Jazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. في أمان الله وإذلال وإن الله. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته.